Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ku soo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan haddii beedmo waxaa idla socodsiin doona anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa ugu kicitamay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda wadankaasi Addis Ababa, kadib markii martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xayla Maryam Desalegn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddooyinka ugu dambeeyeyba safar dhulka ku mariyay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta khudbad ka jeediyey magaalada Cadaado. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda aanay dib uga soo qaadi doonin deegaanka Tukaraqa isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda maamul goboleedka Puntland. Xisbiga mucaaradka cidna waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Qarax lala beegsaday qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaan warkayagan, balse haatan warkii oo fidsan.